Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaalka maanta waxaynu kula wadaagi doonaa lix cashir oo aad ka baran kartid buugga. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Well Lived Life. Buuggan markii aan akhriyey, runtii waxyaalo badan ee aan ogeyn ayaan bartay. Buuggan waxaa qortay gabar la yidhaahdaa Dr. Gale. Waxa ay jirtaa 103 sano. Buuggan wuxuu soo baxay bishii January 2024. Markay qoraysa 2023 waxay jirtay 102 sano, laakiin hadda waxay jirtaa 103 sano. Gabadha buuggan qortay waa gabar dhakhtarad ah. Runtii waxyaalo aada u fara badan ayaad ka baran kartaan. Qofkii akrin kara buuggan, waxaan kula talin lahaa, wax badan ayaad ka baran kartaa. Hase yeeshee maanta waxaan soo koobi doonaa keli lix cashir ee ay ugu talagashay dadka nolosheeda ka dambe inay ka faa'iidaystaan, maadaama khibrad badan ay leedahay, waaye aragnimo ku filan ay leedahay, waaye badana ay nooleed, welina ay xayi tahay ee ay hadlaysa. Baraha bulshada haddaad ku qortaan Dr. Gale, haddaad ku qortaan baraha bulshada, waad ka helaysaan. Buuggan ay qortay runtiina wax badan ayay ka hadlaysaa oo nolosheeda ah ee ay u hibaysay dhalinyarada ama generationka iyada ka yar, 100 sano wixii ka yar ayaan ka wadaa. Buuggan markaa cashirada aad ka baran doontaan, cashirka koowaad ee ay kula wadaagayso Dr. Gale waxa weeyaan, ama ay ku leedahay, "You are here for a reason." Waa cashirka koowaad. Halkan dunida waxaad u joogtaa sabab ayaa laguu keenay. Qof walba ee dunidan la keenay ee nool ee Ilaahi subxaana watacaala uu abuurtay, sabab ayaa loo keenay dunida. Waa inuu raadiyaa sababta laguu keenay. Marka ay ka hadlaysaa gabadha dhakhtaradda ah, "You are here for a reason," sabab ayaad u joogtaa. Gabadhaasi aniga iyo iyada waa kala diin duwanahay. Aniga waxaan ahay gabar muslimad ah, diinta Islaamka haysato. Iyada laakiin way iga duwan tahay. Laakiin marka aan ka eego dhinaca aniga diinteyda aan ka eego, waa sax. Waxa qof walba loo keenay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu keenay sabab ayaad dunidan u joogtaa, wax ayaad u taagan tahay, micno ayaad u taagan tahay. Mar badanoo horena waan kasoo hadlay. Sida darteed waa inaad maanta isweydiisaa sababta aad dunidan laguu keenay ee aad qof bini aadan u tahay ee aad xayawaanka uga duwan tahay, wax soo saar baad leedahay. Maxay tahay sababtaasi? Inaad raadisid waa muhiim. Cashirka labaad ee buuggan aad ka baranaysaan waxa weeyaan "All life need to be move." Noloshoo dhan waxay u baahan tahay dhaqaaq. Ma jiro wax fadhigaada adoo halkaa fadhiya kugu imaanayo ee aad leedahay waxaasaan u baahana way imaanaya, waxaasaan u baahana way imaanaya. Ilahina Qur-aankiisa ayuu noogu sheegay. Waxaa lagu yiri dhaqaaq, yaa Fataax yaa Rasaaq. Irsaaqada waxay ku jirtaa labadaada lugood, waxay ku jirtaa caqligaada dhexdiisa. Waa inaad dhaqaaqdaa noloshaada, waa inaad noqotaa qof dhaqaaqi karo. Gabadhan waxay kala jeedaa waxa weeyaan, haddii aad meel fadhidid oo aad tiraahdid aniga wax ma soo baranin, aniga lacag ma lihi, aniga horumar ma gaari kari, aniga aqoon ma lihi, aniga dad ma lihi, macnaha halkaa aad fadhidid oo aad ku cataawdo wixii lasoo dhaafay ama waxyaalihii noloshaada qayb kasoo ahaa aad ku cataawdid, weligaa horumar ma gaaraysid, weligaa riyooyinka nolosha aad ka leedahay ma xaqiijin kartid. Sidaa darteed dhaqaaq, "Move right now" ayay ku leedahay. Markaad waxay leedahay banaanka u baxda ee dhirta aad fiirisid, Ilaahi subxaanahu watacaala uu abuuray geedaha, markaad fiirisid way socdaan, sababtoo ah dabeesha ayaa dhaqaajinaysa, dhaqdhaqaaq ay leeyihiin, energy ayaa ku socdo. Qofka bini aadamka wuu socdaa. Dhaqaaq ayaad leedahay. Inaad sidii dhagaxii ama buurtii meel fadhiisatid oo aad tidhaahdid wax ii hergalay ma laha, waxba ma samayn kari, waxba ma qaban kari, maxaan samayn karaa, looma baahno. Waa inaad qorshayaal, hadafiyo, goolal samaysatid, ficilna aad ku dartid oo maalin kasto plus one aad samaysid, hor aad u socotid. Meeshii shalay aad joogtay ha joogin beri. Meeshii sanadka hore aad joogtay ha joogin sanadkan. Meesha sanadkan aad joogtay ha joogin sanadka dambe. Maxaa yeelay caqliga iyo cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid ee aad horay ugu socotid, horumarkaada aad ka shaqaysid, guulaha noloshaada iyo riyooyinka aad nolosha ka leedahay iyo sababta halkan lagu keenay inaad ogaatid, isla markaana aad noqotid qof wax soo saar leh. Dhaqaaq bay ku leedahay. Anigana waxaan ku leeyahay dhaqaaq. Wax badanee aad qaban karta ayaa jirta ee haysdhiganina. Dhaqaaq, hadda ku dhaqaaq waxyaalaha ku horyaala maskaxdaada ka buuxa aad ka fikiraysid. Cashirka saddexaad ee buuggan aad ka baran kartid waxaa la dhahdaa "Love is the most powerful medicine. Love is the most powerful of medicine. Macnaha waxay ku leedahay jaceylka waa daawada ugu agooda badan marka ay noqoto caafimaadka, marka ay noqoto wax soo saarka, marka ay noqoto qofka aad tahay. Haddii naftaada aad jeclaatid, adiga naftaada aad jeclaatid oo aad ka shaqayso horumarka naftaada oo aad qabatid wax kasta ee horumarkaada iyo guulahaada iyo hadafyadaada nolosha aad ku gaari lahayd, waxaad daaweynaysaa cudurro kamid ah cudurrada dadka biniaadamka ku dhaca. Laakiin markaad halkaa fadhiisto aad tirahdo, "Aniga wax ma qaban karo, aniga waxaan samayn kara ma lahan, nolosha way adag tahay, wadan aan horumarin ayaan joogaa, dad waxa igu xiriira aan maxay ahayd waxba fahmaynin, wax maana soo baran," micnaheeda waxa weeye noloshaada caqabad ayaad ku tahay. Caqabadaasi ayaa ku keenaysa cudurro badan. So waxay ku leedahay naftaada jeclow si aad guulo iyo horumar u gaartid. Markaa kadib dadka kale jeclow, ehelkaada jeclow, walaalaha iyo waalidkaada jeclow, bulshadaadana jeclow. Waxa aad adiga jeceshahay ee aad baratina bulshadaada u gudbi, service samey ayay ku leedahay. Waana waxyaalaha diinteena ay nafaraysa. Qofka ugu wanaagsan bulshada, ugu nafacaadka badan, waa qofka bulshada ee wax ka faa'iida, waa qofka naftiisa horta meel saaray ee inuu Ilaahay subxaanahu watacaala abuurtay xaqiiqsaday ee aakhiradiisa u shaqaystay, adduunkiisana u shaqaystay. Qofka bulshadana wuu caawin karaa. Xitaa hadduu wax kale ku caawinin, wuxuu u noqon karaa role model inay ku daysadaan ayuu u noqon karaa. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed iyo cid kasta ee Soomaaliya muuqaalkan daawan doontid, horta naftaada jeclow inta aadan cid kale jeceyl ka raadinin. Naftaada waqti fiican geli, horumari. Xiliyada aad social mediaha iyo baraha bulshada micno la-aanta waqtaada aad ku dhamaynaysa kasoo laabo. Telefoonka adiga hogaami, yuusan ku hogaaminin. Dadka xunxun ee aan horumarka kula jecleyna iska ilaali. Mar kasta ee aad tilaabo qaadid ee aad wax fiican samaynaysa, cadowyo badan ayaa soo bixi doona ee adiga kaa hor imaadsan. So waxaa la rabaa inaad naftaada jeclaatid, guulo aad ku tilaabsatid, horumar aad gaartid, hadafyo iyo qorshayaal cadcad aad dhigatid, maalin kastana aad ka shaqaysid, second kastana aad ka shaqaysid. Labada daaroodba, labada ta oo kale ah maxay tahay? In aad tacab aakhira u shaqaysatid, tacab adduuna aad u shaqaysatid ayaa lagaa rabaa. Waa taa waxa ay gabadhaani ay nugula wadaagaysa qaybtaani, macnaha inaad jaceylka inuu yahay powerful. Keli ma aha inaad hebelaan jeclaa, heblaan jeclaa, lama rabo. Naftaada markaad jeclaato, qof kasta wuu ku jeclaanaya. Gabar yahay, markaad naftaada jeclaato, ninkaad jeclaan lahayd wuu imaanaya. Wiil yahow, markaad naftaada jeclaato, gabadhii ku jeclaan lahayd way imaanaysaa. Adugu naftaada cilmi iyo caqli iyo miisaaniyad iyo waxtar u yeel, tayo yeelo ee waxbaro. Waxbarashadana maaha inaad iskoolka la aadid. Maalin kasta wax akhri, maalin kasta cilmi cusub raadi, maalin kasta noloshaada isbedel ku samee. Cashirka afraad ee gabadha ay buugga nagula wadaagaysa waxay ku leedahay you are never truly alone. Keliga kuma tihid xaaladaha maanta ku haysto. Haddii maanta aad hoos taagan tahay, waxba aadan hayn, lacag la-aan aad tahay, aad xanuunsan tahay, mushkulada ay kugu xiriiraan, xabsi aad ku jirtid, dhibaato aad ku jirtid, keligaa ma tihid. Malaayiin qof ayaa sidaadoo kale soo maray ama hadda ku jiro. Ha isdhiibin. Never give up ayay ku leedahay. Halka hadda aad joogtid, xabsi kasta haddii aad ku jirtid, xaalad kastoo adag haddii aad ku jirtid, xanuun kasta haddii uu ku hayo, dhibaato kasta haddii aad maanta lugaha kula jirtid, waa lasoo wada maray, waadna ka baxaysaa. Waqtiga wuu isbedelayaa, nolosha sidaa ma ahaanaysa. Maanta haddaad qaxooti tahay ee aad qaxooti ku dhiban tahay, berri ma sii joogaysid halkaasi. Xaaladana sidaa ma ahaanayso, way isbedelaysaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa adiga inaad dadaal samaysid. Dadaalkaada iyo waxaa kulmi doona nasiibka, isla markaana waa dalici doontaa. Haddii maanta jaranjarada koowaad aad taagan tahay, zero aad tahay, ha isdhiibin. Dadaalkaada iyo waxaa imaan doona wiishkii ku qaadi lahaa ee dabaqa u sarreeya ku saari lahaa ayaa imaan doona. Ilaah subxaanahu watacaala ayaana kuu soo diri doona, ummadiisa ayuu kuusoo adeejin doonaa. Maanta haddaad qaxooti ku jirto ee aad rafaadsan tahay, haddaad xabsi ku jirto, marnaba ha isdhiibin, marnaba ha isdhiibin ayay ku leedahay. So waxaad samaysaa, naftaada aamin, keligaana ma tihid. Ha isku koobin, maxaa ani keligay mushkulada ii arka, maxaa dhibaatada ii arka hadhihin. Waa lagula qabaa. Sideen uga bixi karaa? Maxaa xal ah? Maxaa ii xigo? Maxaan samayn karaa hadda? Maxaan awoodaa? Then halkaa ka soco ayay ku leedahay. Cashirka shanaad ee buuggan aad ka baran kartid waxay ku leedahay everything is your teacher. Wax kasta ee kugu dhaco, Dhacdo kasta ee kugu dhacdo, xaalad kasta ee aad la kulantid, mushkulad kasta ee aad hadda ku haysato, dib u dhac kasto iyo qalad kasta ee aad gashay, waa inuu kuu noqdaa macalinkaada. Waa macalinkaada. Wax kastoo dhacayaan waxay u dhacayaan xilligii saxda ayay dhacayaan, the right time. Waxayna kugu dhacayaan there's a reason, sabab ayaa jirto Ilaahay uu kuusoo adeejiyey subxaanahu watacaala, taasi oo kuu sahli doonto sababta ama waxaa kugu dhacan darteed inaad dallacdid oo dabaqada aad u socota aad gaartid iyo hadafyadaada aad gaartid. Tusaalo kale, haddii adiga oo shaqo fiican haysto oo shaqaysanaya, laakiin shaqadan aan ku qanacsaneen, oo rabo inaad isbedel samaysid, laakiin shaqadaasi ku qasban mushaharka aad qaadanaysid, maalin maalmaha kamid intuu ku yimaado sheefkaada, "Shaqada waan kaa ceyriyey, wax shaqo ah aad igu leedahay malaha." Guriga kuma noqon kartid, lacag ma haysatid, kirada guriga ma bixin kartid, nolosha ma bixin kartid. Maxaa samaynaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad niyad jabtid oo aad oohin bilowdid ama aad murugo murugootid, laakiin Ilaahay wuxuu ninkaasi kugu soo diray, there's a reason for a reason aan lahaa. Waqtiga saxda ayayna dhacday. Maxaa yeelay noloshaada isbedel ayaad samaynaysaa, ganacsi adiga aad leedaad bilaabanaysaa, guulaha horumarkaadi noloshaada ayaad ka shaqaynaysaa. Wax yar ayaad dhibtoon doontaa, bilo ama sanad ama sanado yar ayaad dhibtoon doontaa, laakiin haddaa aad dadaashid, ninkaasi laguu soo diray, Ilaah baa kuu soo diray, the right time ayay waxaas kugu dhaceen, then there's a reason lagugu soo diray inaad ka gudubtid heerka maanta aad joogto. Haddaad halkaa iska joogi lahayd 20 sano, mushaharkaas yaraa iska qaadan lahayd, comfort zone ayaad ku jiri lahayd. Laakiin markuu ku buriyo qofkaasi, waa dalacaysa, horumar ayaad gaaraysa. U fiirso, caqabad kasta ee kugu dhacda, dhibaato kasta lagu geysto, sabab ayaa ka dambeyso ayuu Ilaahay subxaana watacaala kuu soo adeejistay si horumarka aad u gaartid. Laakiin adiga waxay kugu dhaca waxaad u malaynaysaa masiibo inay kugu dhacdo. Masiibo kastoo kugu dhacdana there's a reason ay kugu dhacay, sababaa jirta Ilahay uu kugu soo diray. Ha isdhiibin. Waxaa dhahdaa, "Yes, hadda waxaa la gaaray xilligii saxda ahaa iyo sababtii saxda ahayd ee aan guusheeda ku gaari lahay ayaa hadda timid. Hore uga soco." So move on. Cashirka ugu dambeeya, cashirka lixaad ee buuggan aad ka baran doontaan, gabadha buugga qortay waxay leedahay, "Spend your energy wisely." Waa midda ugu muhiimsan mar walba aan ka hadlo. Energygaada ama tabartaada ama waxa kugu duugan ee adiga kaa buuxa ee ku dhaqaajinayo waa energygaada ama emotionkaada. Si wanaagsan u isticmaal, dadkoo dhan yaysan kaa isticmaalin. Tusaale haddii aan ku siiyo, hadduu qofku soo waca ee uu ku caayo ee uu ku aflagaadeeyo ee sharaftaada uu meel oga dhaca, waad xanaaqaysaa, waad caroonaysaa. Caradaa qofkaasi aad u qabtid ayaad adiga dib isugu noqonaysaa. Waad fikiraysaa energygaadii iyo tabartaadii iyo waxqabadkaadi, meesha waxaad wax ku aqrisan lahayd, waxaad cashir ku baran lahayd, hal suurad aad ku diyaarin lahayd, qofkii aad ku mashquulaysaa. Muxuu qofkan sidaa ii dhahayaa? Muxuu qofkan anima sidaan ka istaahilo? Wuu iga gardaran yahay, waa la iga gardaran yahay. Qof baad wacay, qof kalaad u sheegay, qof kalaad u sheegay. Energygaada halkaas ayuu ku dhamaanayaa. So waxay ku leedahay, energygaada si wisely u isticmaal, si caqliyeysan u isticmaal. Oo haddii dadka ay ku maagaan, oo haddii lagu caayo, oo haddii lagugu xadgudbo, oo hadday mushkulad kugu dhacdo, oo haddii caqabad aad la kulantid, oo haddii masiibo ay kugu dhacdo, ha ku mashquulin waxaan kugu dhacay. Armaad dib u celin kartaa ee aad bedeli kartaa? Maya. Aqbal bay ku leedahay. Aqbal. Waxaad tidhaahdaa, "Masiibadan way igu dhacday, alxamdulilah, qadarta Alla ayayna ku dhacday, sabab ayaa jirta Ilaahay uu igu riday, ujeedo ayaa laga leeyahay. So ujeedada waa inaan raadiyay, taasoo ah guulaha nolosheeda. Waxaa inay igu dhacaan waxbaan ku baranaya. Meeshii aan joogan ka kacaya." Dhiirigelin iyo hididiilo iyo wax raadin iyo wax barasho iyo isbedel baa igu imaanayo marka waxaasi ay dhacaan. So qofka wuxuu waxa kuugu sameeyey waa laguu soo diray, waa addoon Ilahay kuu soo diray. Reason ayuu kugu sameynaya oo loogu talagalay, Ilah baa ugu talagalay, isaga ma ogo, laakiin adiga guul bay kuu tahay, waa bilowga noloshaaday ku tahay, dhiirigelin bay ku tahay.